Hooyo, awalba waa ogaa aabba inaad wax fiican kala soo kulmaynin. Wax walboo sababteeda lahaa yacni ama madaxayga kugu soo gaaray. Waa kaa raaligelinaa hooyo macaan.
Hooyo macaan, naga raali noqo, anaa kalgacayl hooyanimo ma arkin, hadda kadibna garabkaagaa nahay.
Hooyo, dhib ma lahan, idinkana waa mahadsantihiin, wiilal baarayaalaa tihiin, waxba nagama halaabayaan. Idinkana maanta laga bilaabo anaa hooyadiinoo garabkiina ah.
Hooyo, anaa fadhigaaga kuugu imaanayo, wixii xal ahna waa isla gaaraynaa. Ee is ilaali hooyo, Allaha ku nabad yeelo.
Hooyo, reerkii ka waran, maxay kusoo dhaheen?
Reerkaas wax fiican kalama soo kulmin.
Ina adeer, see tahay?
Hay.
Eed, iga raali noqo, maalin dhaweyd qalad ii fahantay inaan ninkuu dhedheelaa u malaysay, laakiin ani waalidkaygaa tahay, waxaas kuuma qoono.
Dhib ma laha eedo, adaa ikhtiyaar kale, waxaa rabtana waa samaysan kartaa.
Maya eedo, inaan qalad ii fahantid maro, walaashii dhibka loo geystana waa dhib an la geysto oo kale, ninkaasna anaa warkaaga keenaya.
Dhib ma laha eedo, waxaa samaysaba aday kula dhalatay, ama ninkaas war uga keen ama iska daa.
Haye, waayahay. Ee Malyuun maba ogeena goormaa la guursaday ayadana?
Ina adeer, sanadkan xalwada ma ayadaa laisku sheegaaba?
Eedo, walaashaa reere dhib maahan, wiil yaroo waxba haysaninna wuu iska ahaayo, hadda marwe la qabo waa wiilkana goboluu jiraa. Naabal orod gudaha gal.
Haa, okay, dhib ma laha. Ee seedigaygana waa isbaran doonaa, haddeer waa sii baxa, ee Ilaah u barakeeya ayadana.
Intee u socotaa, tali?
Niyo, maamadii maanta ka wardooni rabaa inaa aadaa rabaa.
Niyow, asraacinana keen, aniga guriga camal laan ku ahay.
Haye, nabad hee.
Hooyo, wiilasheeda soo dhawaada, soo fadhiista.
Hooyo, maye, waa mahadsantaa, fadhi ma ka gaarnee, inaa kula hadlaa uu imaade.
Haye hooyo, diyaar waa, wax maa soo kordhay?
May hooyo, waxba ma soo kordhin. Adaa talo kuugu imaada maadaama aabba aad wax fiican kala soo kulmin.
Hooyo, si wanaagsan waa. Ani halka talo keliya aa kuu haayo aad samayn karto. Laba maada aday kaa falantaa. Inaa gabadhan ayadoo gurigan kuu joogto aa usoo wareegsato, gurigan ku dhaqato. Muhiima inaan intaakuleeyo, gooni nii dejiyo, aa shaqaysato, reerka aa ugu filnaato.
Anasow, maxaa ka yeelnaa?
Niyow, maamada waxaa ku dhahdaa waa isku soo tashanaynaa. Kadib wixii hadale ayada ula imow.
Hooyo, haddaa kuu soo laabto ka waran oo dib ani aa iskugu laabto?
Hooyo, dhib malaan, guriga gurigaaga waaye, waqti allaale waqtigaa go-aanka soo gaartid ii imaaw, ani waa ku sugaa.
Waraa dumaashinaa bartaa rabaa, maamada u wacdheh.
Hooyo, Milyuun hal mar ma wici kartaa inaa arkaa rabaaye?
Hooyo, diyaar waa, way joogtaa. Naayaa Aniso. Milyuuntu way hurdaysaa u maleynaa. Aniso!
Hooyo, Anise way hurdoosaa.
Adaaba hurdo kuugu ogaaye, kaalay wiilkaa ku rabee.
Anas, dumaashidaa waa tanaa, iska baro.
Dumaashi, haye, barasho wanaagsan.
Dumaashi, barasho la mid ah, magacaane?
Dumaashi, Anasaa lii dhahaa, adnaha isku dhibin magacaaga, Milyuun soo maahan?
Haa, horaa ii taqaana miya? Barasho wanaagsan, dumaashi.
Hayehe Milyuun, anaga waa sii baxeenaya, kheer badan.
Hayehe dumaashi.
Haye, arrintii ka waran, maxaa kusoo kordhay, intee wax marayaan?
Aabbahay dhankiisay wax walba ka socon laayihiin.
Hooyo hadda maxay ku dhahdaa, adina maxaa go'aansatay?
Hooyo laba option ay iisoo bandhigtay, waxaana ku dhahay labadaas optionkii ii fiicana qaadanaa, go'aanana kasoo gaaraa.
Marba hooyo hadday ku garab taagantahay, waxaa ka fikirta meesha maba yaalaanba.
Waa sax, laakiin wax walba intaan lagu dhaqaaqin in laga fikiray ku wanaagsan yihiin.
Haye waayahey, fikirkayuu kula dheeraan.
Haye uraya, nabad.
Oo ninka waabaga gurigeena wuu ka soo baxay bee. Oo ninka gurigan uu degan yahay miya? Anaa ku aqaana hadda kadib. Labada wiil oo hadda guriga kasii baxayay ahaayeen, Malyuune?
Hooyee u imaadeen, midna ninkeyga waa, midna walaalkiis waaye.
Ninkaaga ku ahaa marka kan finaanad madow ah mise kan kaluu ahaa ninkaaga?
Kan fanaanada madow uu ahaaye, maxaa dhiboo jiro?
Wax dhibo ma jire, ee daawa hadda.
Hadda dhawey baxda hooyo, suuqay aaday.
Haye, dhib ma lehe, Anisiigu waa hal mar.
Anise xanuun yaray dareemoosaa, way hurdoosaa.
Waayahay, eediina anigu imaado u sheeg, waa sii baxa haddee. Malyuun ninkeeda iyo wiilka aan laii diri maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay sheekadaas? Waxay dadkan soo wadaan ma fahmin ani.
Anasow niyo, maamada jawaabay iga sugayey, maxaa ku dhahaa?
Adiga lee fikir, tan kula habboon leh sameey.
Talyaaniteeda haddaa ka hadlaayo, waxaa fiicnaan lahayd haddii aa meel degayo oo shaqana aa helayo, laakiin aabbaa ka fikir waaya, muxuu dhihi karaa hadhow?
Niyo, aabba wax kuu qabtoo diiday, intaan ka badan muu caglaabnaanay.
Niyo, ani intaa kadib maskaxdaa ka daalay.
Waxay noqonay inaa habaar shubto oo aabbe dhagaha ka furaysto hadalkiisa, waxaa raba aa samaysto.
Niyo, taas hadii looma wanaagsani, abaa doora wuu ku xiraa.
Hayihii, ani waa daalay, nin weynaa tahay, fikirkeen aday.
Niyo, hal talaa ku hayaa. Maamada waxaa ku dhahdaa gabadha meesha ii joogto, meeshaasaa ku ogaanaa.
Waayahay walaal, saasaa u sheegaa. Waa arkeena waxay dhahdaa iyadana.
Hooyo, reerkan se iskaga keeda wareejinayan waa ku daalay. Adi ahaan maxaa kaaga baxay?
Wiilka asaga dhankiisa waxba kama qaldano, laakiin reerka aabbaha ahaayo, aabbahana waayo dhibaatada. Asagaa madax adagoo wax iska daba wareejinayo.
Hooyo, se iskaga keeda wareejinayan waaba daalna, Ilaahana samaystay. Haddaa ayaga dhan iska dhaafna ka waran?
Hooyo, taas muhiim maahanba, waana ogahay ilmahaaga inaa ku filan tahay oo korsan karto. Laakiin ani waxaa u ordaya u dadaalayaa waxay tahay inaan reer kuu dhiso, ilmahaaga iyo aabahoodii adigaba hal meel aa ku wada noolaataan si aad farxad buuxda u heshaan.
Hooyo, ani waa iska xanuunsanaa, intaan kadibna ma xamili karo. Mideeda kalena saadariskugu dhuumanayo waa daalay. Ka waran ani haddaa iska kee dirto Nairobi iska aado? As markoo wax walba soo xaliyo kadib le markaas le wax walba la hagaajiyo.
Hooyo, u kaadi go'aankaas degdeg ah intaana qaadanin. Bal hadda asagaa go'aanka sugaynaa. Wuxuu go'aan kusoo gaaraa arkeynaa. Hadduu horo socod yahay go'aankayguu qaadanaa, hadduusan horo socod yahaynna hadal kale oo la imaana. Bal aa sugna, hooyo.
Waa arkeenaa hooyo say noqoto.
Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran.
Kii maanta inta kugu sugo oo ku qabta leeyahay ani. Gurigaaga ku jira ama iska dhaaf. Ninkan camal ma yeesha miyaa? Muddo 5 maalin xitaa gurigooda kama soo bixinin. Si walba u dhuuma, laakiin kii mar labaad kusoo qabta leeyahay ani.
In adeer, maxaa kuu hagaagay? Danahaagana anaga darteena u seegtee.
Taas mid khasab ah waaye, laakiin dadaal waa wadaa, natiijada way iska imaanaysaa.
Dooro qoorqabad biyo kuma cabtay. Haddaa iska dhaafna ka waran ninkaa dhan? Ninkaan ilmaha asaa dhal birinaasaa soo raadsanayay.
Taas way imaanaysaa, laakiin wax walba sharafta walaashayda ka muhiimsan maho inaa usoo dhiciyo.
Hadda walaashaa feerma jabna moo, way cunaysaa, way cabeysaa, guriga hooyadeeda ku nooshaa, waxna kama maqno.
Eedda qanacsanaanteeda saas maho, waana khasab inaa u sameeyo wax walba eed rabto.
Hooyo, adaa wax walba ka dhaadhicin kara maho. Ani intaas dhan waxaa ka ordooyaa sharaf xumadeena inay banaanka imaato.
Ayadoo taas dhicinaan sharafta walaasheedana usoo dhicin karaa.
Waa ogtaa meeshaa joogna in wax cadaaladee laga helaynin. Adee hooyo inaa isdaalinina fiican.
Cadaaladaba shanteeda farood ee ku jirtaa, anaana keensanaya, cidna ugama baahna cadaalad.
Haye abow, garabkaaga Ilaaha galo, waa kuu duceynaa ani.
Haye abaayo, waa mahadsan tahay. Ee eedii Anise xaaladooda iiga waranba.
Way iska nabad qabaan.
Eedda waxaa u sheegtaa in anigu gurigiisa soo helay oo wax walbana inoo sii fududaanayaan, anaana mar dhow gacanta usoo gelin doono ninkaas.
Haye in adeer. Aniso. Abbaa, hal mar kaala biyihii keen, biyaa u baahanahee.
Walaalay, biyahana xataa waa rabaa, waa doonan lahaa, dhabarkaa liigaaya. Ord ad biyaha noo doon.
Abaayo, ani dhabarkaya xanuunooya, xataa ma fariisan kariye. Orod adi biyaha noo keen, mideeda kale adaa iga yare.
Aniba adaa iga weyn, orod nafis geliya, biyaha doono.
Haye waaye, waxaa ku weydiinaa, hooyo aawo, intee aadi?
Hooyo way maqantaa, ma joogto.
Inaa meel iiga baxsan kartid ma umaleysaa? Si walba u dhuumatid waa kusoo qabanaa le aniga.
Warniyo, ani waa kaa yaabay, maalin kasta maxay igu dhegan tahay? Tan kale iga fuq.
Adoo wax walba iyo qaladka aa samaysa og maa ani isku keewaale haddana.
Saaxiib, wixii hore dhan kasoo gudub. Tan kale ani adin nin ragaana ma fahmino. Maalin kasta ani waxaa waddada igu taaganta oo ii jijidays, ii sheeg saaxiib.
Qaladkaa samaysa inaa ogaataa rataa maahano, markaa si fiican ku garaaca ogaanay qaladkaa samaysa.
War adiga istaag. War adiga hataa wiilkaygan intee wadataa?
Taas ha ii dambeysay, adiga yaa taa?
Waraa, ninkaasaan ula hadlayso ani aabahey waay.